Leedahay waa hal cadow, cadowgaas Shabaabaa la yidhaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto.
Madaxda sare ee Jamhuuriyadda ayaa halkan oo ah masjidka Suhaadada ee madaxtooyada qaranka uga qayb galay oogidda salaada janaasada ee mujaahidiinta ku naf waayey dagaalka xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu kula jiraan argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaada kadib waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay dhibaatada kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ay ku hayso shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna dul istaagay sida argagixisadu aysan marnaba u danaynaynin jiritaanka ummadnimo ee Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay kuwa keliya ee cadowga ku ah.
Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ee go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saara, dhib ka saara, ka dul qaadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uga digay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la macaamilaan kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab, isaga oo faray inay ka dheeraadaan dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga una baahan haliyeeye ilaashada mar weliba. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaana ka mid noqday halyeeyada Soomaaliyeed ee ku suntan sadarrada sooyaalka dalkeenna, kuwaa oo nafta u waayay iyaga oo difaacaya dalkooda hooyo. Shucayb Maxamed.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Horta baas maanu sheegine, barinaya ma barideen. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna siyaasadda ayaan hore u geli doonnaa. Codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhahaya Shabaab lalama mucaamili karo, lalama hadli karo, looma dacwoon karo, yacni guri lagama kirayn karo, yacni qof Shabaab u dhowaaday waa dembiile. Laakiin cawada ma arkaysa sirta aan kaa siinayno Xasan iyo Damuljadiid haddaad og tahay waa yaabi lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro, sida uu rabo hadday noqon weydo, waxa uu la soo baxayaa qorshihiisii plan B, inuu waddanka Soomaaliya isaga iyo saaxiibadiisu ay ku wareejiyaan culimmada lugaysa ama ururka Al-Shabaab. Warkaasi jaamicadda SMC ayaa hoosta ka xariiqday oo soo xaqiijisay oo baadhay. Haddaba ma arkayse macnihii ma dhici doontaa waddanka Soomaaliya haddii Damuljadiid ay sii xukumi waayaan in Shabaab gacanta loo geliyo? Su'aal baa ka taagan. Haddaba haddii sirta kooban aan ku siiyana, waxaa la magacaabay oo Villa Soomaaliya ay magacowday isku xidhaha Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayay Hadda ma arkaysee magacaabeen. Ninkaasi waxaa laga dhigay wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisii ee lagu magacaabo Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo magacaabay wakiilka isku xidhaha dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, si uu uga shaqeeyo, ma arkayse, macnihii fududaynta iyo dalka in Shabaab gacanta loo geliyo Villa Soomaaliya. Ugu dambayn, haddii 15-ka bisha May 2026-ka Soomaaliya ay ka degi weydo Xasan Sheekh Maxamuud, uu isagu meesha joogi waayo. Waay, yaa kala shaqaynaya marka? Waxaa kala shaqaynaya isagana, ma arkayse, macnihii nin u dhashay Algeria, nin Algeriyaan ah oo, ma arkayse, macnihii xidid ay yihiin, weliba madaxweynaha waddankaasi xidid ay yihiin ayaa, ma arkayse, macnihii la shaqaynaya Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha kala shaqaynaya inuu waddanka Soomaaliya Al-Shabaab gacanta loo geliyo. Ragga shaqadaasi wadaa qaarkood hadda Jabuuti bayba tegeenba. Ismaaciil Cumar Geelle oo macnihii u diyaarsan in, ma arkayse, macnihii Soomaaliya qas ay ku sii jirto haddii Xasan dabadii qof kale oo waddanaya uu imaanayo, intay dhici lahayd middaasi, macnihii ka dagaalamaya in dalkan uu isku tooso ayaa, ma arkaysa, macnihii hadda isaguna shaqadaasi geesta kale ka wada. Marka horta Soomaalidu ha ku bushaaraysato waddanka Soomaaliya haddii Xasan iyo Damuljadiid ay xukumi waayaan, Soomaaliyay mucaaradnimaa laydinka kari waayey, Shabaab bay gacanta u gelin rabaan. Abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, waana sababta keentay Cali Guudlaawe waxaa isagoo Abgaal ah uu gadaal uga degay, maadaama deegaanada macnihii Cali Guudlaawe uu ka taliyo Shabaabka lagu jarjaray oo lagu googooyey, haddana la leeyahay Shabaab baan la dagaalamaynaa. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii codkiisu Farxaan Qaroole markii la dilay isagaana u goodiyey ee yidhi: "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinahayaa, maandhow ka joog, maandhow ka joog, haddaa ka joogi weydid xataa macnihii gurigeygaan fadhiyaa laysaga hari maayo." Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa yacni sidaasi uu ku hadaaqay. Waa goodi, goodi caadiyay ahayd. Xataa Odawaayow gurigeygaan fadhiyaa iyo Farxaanow la iska yeeli maayaa layidhi. Ya bismillah, gurigeygaan fadhiyaa xitaa la iska yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sidaasi lahaa. Hadda bannaanku iskeenay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sababta bannaanku isu keenaya maxay tahay? Barnaamijkiisii oo dhan baa socon kari waayey oo sheekadiisu hadha hadha ayay noqotay. Intaasi waxaan u malaynayaa war waa ka fahamteen siyaasadda. Waxaan u gudbayaa Farmaajo iyo Jabuuti ayaan u gudbaynaa. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in riwaayad cusub oo Soomaali loo dhigaayo hadda iyo kow Jabuuti lagu dhigaayo. Riwaayaddaasi waxaa la yidhaahdaa ciwaankeeda 25 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii dowladnimada Soomaaliya Carta lagu soo yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad loogu magac daray, Soomaali weyn kaalaya, xuskaasaan qabanaynaa. Waxaa casuumaad loo diray, saan kuu sheegay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ka midka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma ka qaybgeli doonaa mise waa uu ka baaqan doonaa? Anigu ma garanayaan ku dhahay, laakiin waxay u badan tahay inuu diidi doono. Haddaba akhbaarta Farmaajo ayaan idiin wadnaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan macnihii sanad guuradii 25aad ee jamhuuriyaddii saddexaad xuskeedaan Jabuuti meesha la yidhaha Carta aan ku qabanaynaa waa uu iska diiday. Ha haddaad og tihiin waad og tihiin, haddaydan ogeynna annagaa hadda idiin sheegayna. Farmaajo waa uu iska diiday, wuxuu yidhi maya. Maxaa yeelay waa dhiiqo siyaasadeed, waa shirqool siyaasadeed. Sidee baa shirqool siyaasadeed ama dhiiqo siyaasadeed uu u yahay?
Inaan ogaano waa haddana jawaab waa inaan helnaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo keliya ma doonayo inuu ku dhiiqeeyo meesha, xitaa wuxuu doonayaa inuu ku dhiiqeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ama loo filan karo in ay mucaarad ku noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud, loo filan karo in ay mucaarad ku noqdaan ayaa daaqadda lagala sii baxayaa. Maxaa loola jeedaa horta? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in loogu ololeeyo oo dadka la yidhaahdo siyaasiyiintow Xasan Sheekh Maxamuud ku daba tukada, Jabuuti markay tagaan meesha la isugu tago in laga dhex kalluumaysto siyaasiyiinta meeshaasi tagaya. Marka macnihi maqaayadaydii ayaa carro igaga shubmaysa ee maqaayadaydii ha ii badbaado, buur Dhadhaab ah ayaa naga leexisay Xasanow. Waa tii Geelle uu lahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha laga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud oo 24-ka saacadood qaylin jiray, maa naa baa dhihi jiray ya hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii Farmaajo oo fahmay in shirqool siyaasadeed loogu dhigayo Jabuuti, waa uu diiday shirkaasi, macnihii xafladdaasi beenbeenta ah. Laakiin waxaase lagu gaadayaa mucaaradka kale ee ma arkaysa Hawiyaha u badan oo waayahana Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor imaana dhahay, raggaasi waa meesha macnihii la rabo in lagu gaado. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma tegi doonaa meeshaasi? Taasi waa su-aal meesha baraxan. Sidoo kale madaxweynaha waddan ee macnihii magaalada Kismaayo, Jubbaland, Axmed Madoobe ma tegi doonaa? Ma garanayno. Waayo Lafta Gareen oo Waqooyi Bari diiday inuu tago xafladda caleemasaarka Firdhiye, isaguna ma tegi doonaa? Ma garanayno, ama wuu diidi doonaa. Cali Guudlaawe miyuu tegayaa mise waa uu diidi doonaa? Ma naqaano. Lagu magacaabo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ma tegi doonaa mise wuu diidi doonaa? Ilama ahan Qoorqoor inuu diidi doono, sababtay tahay ayaan dhoweyd kooxda Waaye Arag la leeyahay ayaaba macnihii Jabuuti geeyey Qoorqoorkaaba la geeyeyba markii loo yaabay oo lasoo hareereeyey si uu u badbaado. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wuxuu u galay Geeloo u galay, waa la ogaa. Senator Dhegdheer iyo raggaasaa waday. Waaye Arag waay, waxay ka kalluumaystaan oo ay ka ganacsadaan siyaasaddu markay cakiran tahay inay u kala dab qaadaan dadka markaasi isku dheggan oo ishayshaysta. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qodobka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadkii shaki ka qabay Farmaajo ma tegi doonaa mise ma tegi doono, waxaan ku xaqiijinayaa Jabuuti inuusan tegi doonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo macnihii xafladdan sanad guuradii 25aad weligeed aan la xusin oo hadda lagu soo beegay ujeedday leedahay inuu iska diidayo. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kitaabadiisuu la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iima imaanaysiduu yidhi. Niyow, ma laguu sheegay? Iima imaanaysid, ma ii soo degaysid, ma kula fadhiisanaayo. Madaxweynihii federaalkan ahay, adigaa isku ah madaxweyne federaal haddaad tahay, Caws Weyne oo deegaan doorashadaadu taalla tag, Aadan Yabaal tag. Axmed Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Meeshaasi la xanaan saaraynaa. Marka Axmed Madoobe sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diiday inuu Kismaayo ka soo dego hadda saacadihii lasoo dhaafay, uuna ma arkaysa macnihii kulama fadhiisanaayo, heshiiskaagii mar raba Axmed Madoobe uu hadda u leeyahay, maxay tahay? Waa su-aal daran, ma aragtaa? Yah, su-aal daran, ma aragtaa? Sababtaan kuu sheegaya marka, sababtaa waxay tahay jaamacaddan SMC uu daawaday isaga nafsadiisii, daawadayaasha mushaahidiinul kiraamkuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo.
Kismaayo markuu tago, Axmed Madoobe uu la fadhiisto, waxa uu miiska u soo saari rabo ayaan sii sheegnay. Waxaasina wax Axmed Madoobe u cunnamaaya ama u cuntamaaya ma ahan. Xasan muxuu wadaa? Waa kuu sheegay, waa kugu celinaya. Xasan Kismaayo markuu tago wuxuu rabaa inuu dhaho: Axmed Madoobe miya ahaa niyo walaalow, 2 sano oo kumeel gaaraan ku siinayaa. Shirka golaha wadatashiga qaran dadka doonta ila saaran soo fuul, dhinacaaga ka soo fuul. Laba laba sanaan raggaasi siinayaa iyaguna, adiguna labada sana ku qanac, ha sinaadaanu dadku, aniguna 3 sana ha la isiiyo. Taasoo ka dhigan adinku labalabaan idin siinayaa, anoo hadda mandate haystoo idinku mandate-ka idinka dhacay waan isla joogaynaa. Labada sano markay idinka dhammaato, anigu sanad baa iisii harsan. Waa sanadkii aan idinku toogan lahaa, waa sanadkii aan meesha idinkaga qaadi lahaa, waa sanadkii aan haddana warqadihii maxkamadda ii dugdugnaa aan la soo bixi lahaa, waa sanadkii fawdo iyo xabad iyo qas iska celi naayaa iska celi aan idinku furi lahaa. Marka ogolow aan ku dilay hadhowdii. In Axmed Madoobe sidaasi loo soo wado ayaanu inta ka sheegnay. Tii buu ogaaday. Okay, adigu doorasho qof iyo cod ah iyo golo deegaan macnihii aan qabanno ila qabo Axmed Madoobow darteed, sow ma rabtid in macnihii 2 sano qaado aa ii dhahdid? Haa, okay, anigu hadda 5 sanaaba haystaaba, adigu 6 biloodaa kuu dhiman haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo, Axmed Madoobaa dhahaya. Laakiin anigu 5 sano oo macnihii bikra ah oo fresh ah ayaan haystaa. Maxaan marka 2 sano macnihii oo hadhowdii la igu tooganaayo maxaan ku falayaa? Okay, ma arkayse doorasho qof iyo cod qaba soo maanhaa? Doorashadii qof iyo codda la igaga qaban lahaa 5 sanona waa qabsaday. Doorasho dadban golaha deegaankana Afmadow iyo Dhoobley ayaaba laga bilaabaya. Bal meelay dhig, aduu sow ma lahayn macnihi doorasho qof iyo coda iga caawi? Haa, okay, anaaba isxilqaamayba. Maxaa doorasho qof iyo coda aan qabtaa macnihi ah, yacnihi hadda aa qabataa adiga? Anaaba isxilqaamayba, anaa qabanaya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Biyo hoostooday iska arkeen. Awalay saaxiibbo ahaayeen dadkan, dad saaxiibbo ah, isciyaar yaqaana, mushimo fara badan isla soo fuliyey oo marka ugu dambaysa isku keenkeenay oo ma arkayse labadii xaqdarro ku heshiisa macnihii xalaashay ku dagaalaan la waa dhihi jiray. Marka macnihii Talyaanigana wuxuu dhihi jiray "Non è nato con le sabbiante", oo ah hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka walaalayaal, Axmed Madoobe deef waa booday yuu yidhi. Ma maqasha? Deef waa booday. Maba ogoliba. Anigu mustaqbal xisbiyaan ku jiraa, adiguna xisbiyaad ku jirtaa. Laba qofood ama laba nin oo xisbiyo ku wada jiraanna, haddaan dhaho laba qofood, qof ninna wuu noqon karaa, naagna wuu noqon karaa, waa common. Laakiin laba nin marka la yidhaahdo, haddee dhadig meesha ma yaal. Inkastoo bini aadamka marka la sheegaayo nin laga soo qaado, maadaama Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam bini aadamka marka hore Nebi Aadan la abuuray nin uu ahaa, markaas kadib Xawaa, Ilaahay ha ka raali noqdo hooyadeen, ma arkaysa feedhiisi laga soo jeexay, sida culimmada suuraysay aayaadka iyo axaadiista Nebi Maxamed ay noo caddeeyeen. Innagu jaahiliin baanna looguna haaraan galo macnihii barashada iyo dhegaysiga diinta Islaamka macnihii iyo xukunkeeda. Axmed Madoobe muxuu samayn doonaa? Doorashada qofkii coddaa uu sheegay ma dhigi doonaa? Afmadow iyo Kismaayo ma ku dhigi doonaa? Adigaa lagu dhahaa, ana horaan kugu sheegay. Golaha wasiirada uu u yeeray, wuxuu yidhi doorasho qofkii cod ah golo deegaanaan qabanaynaa. Taasi waa korka, laakiin hoos waxba la dhaqaajin ma. Barta barrey bartii bay fadhiday. Xisaabta sidaasay noqonaysaa. Marka dhagaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud halkaasna waa laga soo wiiteeyey, kashawiitona waa loogu daray. Ha kashawiito na waa loogu daray, waa la wiiteeyey. Xaajadiisu waa hadhahadha. Marka Kismaayadii uu rabay in uu ka dego 25-ka laga bilaabo bisha Nofembar 2025-ka ilaa iyo may Octoobar dhe, Ilaa iyo 2da Nofembar ayuu qorshaystay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kismaayo ka dega, sidaan live koraan idinkugu sheegnay, laakiin ey baa lu geliyey safarkiisi. Xasan hadda marka wuxuu taagan yahay: war yaa Islaam oo naga aamusiyey macallinka lugeeya? Yaa Ilaahay yaqaana ninkan, ma arkayse, 24-ka saacadood daldalmaaya oo haddana, ma arkayse, macnihii wixii jirana wax sheegaaya, siraheenna soo qufaaya, wixii shacabka aan la hortegi lahayn macnihii soo sheegaaya? Waryaa naga qabta. Isagoo meesha meelaha ka habaartamaya waa la sheegaaya. Xasanow, is adkee, wadnaha gufayso. Jaamacaddan SMC macallinka lugeeya ee hadda daldalmaya keliya ma ahan, waxaa weeye malaayiin baa ku xidhan dal iyo dibad. Soomaalida, ma arkayse, dowlad jacaylka qabta, samaha jecel, qabyaaladda aan oggolayn, ka soo daashay oo waayo aragga ah, wax soo bartay, macnihii waayuhu wax bareen ayaa diidan, ma arkayse, macnihii sida aa wax ku waddo. Fashilka aan fashilinaynana dadkaas oo dhan baaba qayb ka ah, wayna ku mahadsan yihiine. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xaajadiisu halkaasaan ku dhaafaynaa ee Axmed Madoobe. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dhanka iyo Waajid ama Bakoolna, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, ahaana wasiirkii hore ee cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliyeed, haatanna ah wasiirka wasaaradda dekedaha, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka degay, sida la sheegay, Waajid ee Bakool. Muxuu uga degay Waajid? Sababta waxaa weeye, ma arkayse, macnihii nin Turki ah ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: Xasanow, markaan Lafta Gareen, macnihii maadaama xisbigeen uu ku soo biiray, igala hadal. Waxaan rabaa in, ma arkayse, meeshii aan tago anigana aan is soo muujiyo oo macnihii igu sawir aan soo sameeyo. Ilan siyaasaddii oo dhan igu sawir bay noqotay, soo maa? Siyaasaddii oo dhan waxay noqotay igu sawir bay horta inta badan ay noqotay. Xataa sadaqadiibaa waxay noqotay igu sawir. Ilaahay dartii wixii loo baxsanayaa, macnihii gacanta midig markay dhiibayso bidixda ma oga. Sidaasay culimmada noo sheegtay, annagu jaahiliin baan nahay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, adigu Xasan Sheekh Maxamuud markuu la hadlay uu sidaa ku yidhi, haddana Turkidana wuu soo maray. Haddee Lafta Gareenna kabikabidiisii waxay taallaa Turkiyay taallaa. Xisaabta hadday xumaato, meesha loo baxsan doonaa, safkii loo badnaa iyo yaa waad garanaysaan, waa Turkiya ayaa la dhahaa. Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida markuu macnihii la soo hadlay Cabdiqaadir Jaamac, natiijada waxay noqotay Lafta Gareen inuu oggolaado. War ninkan macnihii ha ololeeye macnihii qaabka dowladda, yacni aniguna waaba ka mid ahaye, dadkaygii inaan wax isku soo sawiro oo aan dhaho matalaad macnihii dhabaan idiin ahay, saasaan rabaa buu yidhi. Bas ha loo oggolaanayo. Marka siyaasaddu waa iska dabawareeg. Ninaa wuxuu yidhi banooniga ka faallooda, kamaldaariyaha nacalaabuug waayuu yidhi. Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay ama Arsenala adkaatay, adkaatay, adkaatay aa soo noqnoqotay. Markii dambe iyadaa macnihii la waraabiyaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi banoonigu kamaldaaryuhu waxaa weeye, muxuu yidhi, kamaldaaryuhu nacalaa ku taaluu yidhi, nacalaabuug weeye, saasuu dhahaya. Wiil Qadar ay dhahaanaan u malaynaya ee ciyaaraha ka sheekeeya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna Bakool baa laga dayaya. Lafta Gareen baan raacinaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabuu ka degay sidaad aragteen maantay. Waayahay, shir sow Xamar uma imaanin? Shirkii ma dhacay? Wuuna dhacay, mana dhicin. Shirkii ma dhicinoo macnihii sidii lagu ballamay laysuguma imaanin. Haddana waa uu dhacayoo macnihii dheg wax isugu sheegid sidii dhoocilo oo kale wax kala qarsanaya ayuu ku soo dhammaaday, saasuuna u qabsoomay. Tusaale, Cali Guudlaawe oo ka macnihii gobolkiisii jira, markii ugu dambaysay qadka taleefonka lagula hadlay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen leeba fadhiyaba. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna markii Xasan uu ka dhaqaajiyey Lafta Gareen, intuusan hadda Baydhaba ka degin, iyaguna hoostay wax isugu sheegaayeen. Haa, waxbay dhahayeen sidii guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qufaca uu ku qariyey maaragta daraad hatele aniyow Abshirowow gaabso.
Abshirow waanina Aadan Madoobe, war Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisa ha ku badbadanin, hee, dhanka Masar u bado. Maxaa jira? Baarlamanka in la isku yeeriye maa rabtaa? Warniyow, kursi iyo siyaasad iyo lacag markay joogto lafahaaga ayaa hadda lafaheenaaba lagu gorgortamaya. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa macnihii lafahaagu anigiyaysan idilin inta nin isku kaa soo qarxiyo. Abshirow, macnaha anoo geeska ama ku ag fadhiya, lafahaagiyaysan idilin, waa tii uu lahaa. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala tageen? Haana isma dhihin, mayana isma dhihin. Ha, waa la isgaadgaadayaa, neeftuur. Qolo walba qolada kale ayay iska fiirinaysaa liishaanka ay saaratay. Yaan laguu soo dhowaan, yaan laguu soo dhowaan, yaan laguu soo dhowaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, warku ma dheera, daal baa iga muuqda aniga nafsadaydii. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in ama aan doonaya akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaan idinka yara dabageeyo. Macnihii wararku waa ay badan yihiin, waa kala yaraysanaynaa maadaama ma arkaysa macnihii aan daalan. Laakiin waxaan ku darayaa masaajidkii Arbac Rukun waa beec. Soo ma dhihi jirin nimankan Digla aw Miriflaha la leeyahay oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, soodinteennu waa masaajidka Arbaca Rukun ilaaya as indhaha ku bararsan. Maxaa dhacay? Indhaha ma ay bararsan? Hadde waxaan u malay dhafarkaan u malaynaa. Ha, dhafarka waayo 20 saacadood haddaad dhafraysay, haddana hawe ah dhib badan, way dhib badan tahay safar diyaarad. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, masaajidka Arbac Rukun bay soodinteennu tahay. Nimankii dhihi jiray ee ma arkaysa Digil aw Miriflaha ahaa, Raxaweyniyan Ilgalus, masaajidka waa beec. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa beecinaya, ninkii raba wuu ka gadan karaa. Anugu marka waxaan ogaa masaajid waa guri Ilaahay baan ogaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda masaajidka Arbac Rukun beecinaya, ka warran adiga? Hadda warkaas beenaad u haysataa, yani wax been la sheego. Masaajidka Arbac Rukun ninkii rabaduu gadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud daduu usoo dirsaday, beec waay. Ma gadanaysaa? Anaaba hadda kuu sheegaya, haddaad lacag haysatid waa gadan kartaa. Now Arbac Rukun meeqa sana uu jiraa? Sheega dee, masaajidka Arbac Rukun meeqa sana jir waay Soomaaliya? Hadda beec waay. Maxaa la rabaa? Beeso. Yaa beesahaya? Who has money? Ayna faluus? Ayna faluus? Ninkii faluus haysta masaajidka Arbac Rukun Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka gadaya caawa. Waa ila yaabi doontaan, waxaad dhihi doontaan ninkan dadku isku diraa, waxay dhihi doontaan ninkan macnihi hadha hadha buu ka shaqeeyaa, ninkan ma toosna. Waxaase waad guraysaan, waxaase adinkaa la idin dhahaa, laakiin anu runtaan kuu sheegayaa, masaajidka Arbac Rukun hadda waa beec. Ma gadanaysaa? Yaa beesa haysta? Ha, lacagtaasi ninkii haystaa ya kiawarow kiaye waay. Xarumihii lasoo cunayna waad ogtihiin. Maantay Ex Control Afgooye marka aad istaagtid, Xamartii aad tiqiinay, bankii qiyaamaha Qur-aankaa noo sheegay, waan sadaqaynaa iyo Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, bankii qiyaamahaad u malaysaa waa la baneeyey. Magaalada iyadaa isdaawanaysa, magaaladaa isdaawatay. Mise beenaan sheegaya, walaalayaal? Ya macnihii malas dhulkii Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aboor oo kale ma ku noqday mise kuma uusan noqonin? Haddana masaajidka Arbac Rukunaa dhiman. Marka maxaa diidaaya haddii masaajidka Arbac Rukun uu beec yahay? Hadda ka hor waxaan ku dhahay suuqa Bukaarahana waa beec, laba beecaa u yaalla. Beeca koowaad waxaa weeye in adigu aad gadatid, isla markaana dadka aad ka saaratid suuqa Bakaaro oo dhan, Soomaaliya oo dhan ay ku ganacsato oo Raxaweyn u badan hadda iyo macnihi Hawiyaha. Beeca kalena waxaa weeye qiimo kale, haddii aad gadanaysid ka saarista in dadka ku jira suuqa Bakaaraha lagaaga saarana Lacag gooniya aa baxsatid, katarabiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaar. Dhashiikihii iyo katarabiilarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu diyaarsan yahay. Bakaaraha waa lagu bannaynaya. Waa yahay, suuqa Bukaaraha maantay waan isla ognahay, ganacsatadii ganacsiga waaweynaa oo baabuurta rari jiray, maalintii intaasoo kun oo dollar macnihii baqaarka soo geli jirtay, raashiinka, bariiska, sonkorta, wax walba, bagaashka, maantay haddii aan ku dhaho bakhaarada ugu waaweyn Xamar waa la furaa subaxii, ninkii maantay 200 oo dollarka Maraykanka ah gada alaab ah waa la majeeranaya. $200 waaya, waa dadkii rari jiray waaye. $200 ya jeebweynayaashii. Wallaahi beenmaan, warbixintaa soo raadiya, waan u kuurgalay. $200 qofkii gada, maasha Allah, way u kala kacday maanta ninkan ayaa la dhahaa Bakaaraha. Waayadii horena $200 waxaa gedi jiray kuwa bogaashka, macnihii kabaha iyo ma arkayse koofiyadaha iyo ma arkayse macawisyada iyo shaararka bannaanka dhiga oo ama gaariyoolka saara ayaa xataa gedi jiray, walaalayaal. Laakiin maantay indhahay isku soo qabsatay. Sababtu waa maxay? Farmaajo markuu joogay ma sidaanay ahayd? De waxay yidhahdeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogaa, Farmaajo markuu joogay dalka gaajuu ahaa, dadku macnihii way baaba'sanaayeen, laakiin hadda horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqaa la gaaray dheheen. Meeshaasi markay kuu joogto idinkaa jawaabi doona, Farmaajo xilligiisii miyaa macnihii gaajada hadda jirtaa jirtay, mise macnihii yacni way ka run sheegayaan hadalka Damuljadiid? Taasi macnihii adinkaan idin daynaynaa. Laakiin sababta suuqa marka dhibaatadan ay ugu dhacday oo ma arkaysa macnihii busaarad jeebweynayaashii, ma arkaysa macnihii nus dollar iyo tuur xataa ay ku soo dhahayaan, maxay tahay sababta? Sababta waxaa weeye lacagtii dhammayd koox gaaban ayaa gacanta u macnihi ku dhigtay. Waa kan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo dowladda aad u taageersanaa, markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan ka carooday uu yidhi: "Warniyow, sida aa wax ku wadaan yaa, war dadkii hantida lahaa dalka way ka carareen, waddamada deriskay hantidooda la aadeen, war dadka cagabarar baa lagu wadaa, sidaana waxa laga daayo." Maalintaasaa war ugu dambeeyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo Saleebaan ah oo weliba Damuljadiid aad u ayidsanaa iyo qaabkay wax wadaan. Marka walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dhalinyaroy, rag iyo dumar, macnihii suuqa Bukaaraha busaaradda Muqdisho ka jirtaa, dalkao dhan iyo adduunka oo dhanba busaaradaa ka jirta oo qof walbuu dareemayaa. Annaga hadda macnii Yurub aan joogno busaaradaan dareemayna, waa yaabanna. Laakiin aan ku weydiiye, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho, yacni suuqa Bukaaraha, ganacsiga bacaadna ku dar, badeecada ma fadhidaa mise way socotaa? Macnihii qofka baqaar kale $200 siduu ku gado maantay, sow dhibaato maahan, walaalayaal? Sheega dee dalkii haddaad joogtaan qaarkiin, walaalayaal. Annaga dalka annagoona joogin haddana waa joognaa, maadaama suxufi aan nahay, wax aan baarno, waxaanu baarayno meel bay leeyihiin. Warkaasi hadduu jiro adinkaa ina dhahaya wuu jiraa, hadduusan jirinna waxaana leedihiin ma jiro, waa been, waa hadhahadha. Sheeko kaa qoslisaa ganacsiga ku saabsiisanna waa kuu sheegi doonaa caawa haddii Allaha awoodda le uu ka raalli noqdo. War suuqu ma kala socdaa Bakaaraha mise waa uu fadhiyaa? Waa la yaaban yahay. Sabab dadkii wax gadan lahaa waxay qof walba kistiisii meeluu ku ceshaday. Wuxuu is leeyahay ha iska gelinin, bilaa la cararaa, ha iska bixinin. Kii yaraa ee waxhaystay, Caliyare, wuxuu yidhi wuu fadhiyaa buu yidhi, badeecadana way fadhidaa. Ibraahim Abikar wuxuu yidhi shible iska dheh, shible iska dheh. Maxaa ka wadaa?
Been miyaan sheegaynaa? Suuqa wuu socdaa miya, walaalkay? Suuqa sidii hore muu u socdaa? Badeecada way socotaa miya? Barwaaqada way badan tahay miya? Sida Damuljadiid ay sheegeen, barwaaqaa la gaaray ay dheheen. Balna fahamsii Ibraahim Abikar ninka wata ee yidhi shible iska dheh. War heedhe, busaarad ma jirtaa mise ma jirto? Ganacsatadii oo macnihii jeebweynayaasha ma cabaadayaan? Xasan Sheekh Maxamuud hoos ma ka habaarayaan? Ilaahay kan ha naga qabta ma leeyihiin mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Maxnii fiiri, arrintaan arrin la dheelsada maaha. Annaga waddamada aan joogno, hal sinti oo rootiga lagu daraa dowlad dhan dood wadaagaa loo qabanaya. Ummaddaasi dalkaasi ku nool, wasiirada, xildhibaanada, doodaa loo qabtaa. Rootiga ama gibfeliga waxaa loo yaqaano, doodo waaweyn ayaa loo qabtaa. Annaguna cashuurtiiyaa 100% laga dhigi, wax ka doodaya male. Annaguna ma arkaysa macnihii hal qoys ama guruuba hantidii la wareegay dalka, wax ka warramaayo male. Marka busaaraddan waa waxna taabanaya annaga, ilaan dhammaanteen isku danaan nahay. Qofka xataa dibadda joogaa, hadda dadkiisa dalkay joogaan, shilinkii macnihii aad soo dirtid macnihii kuma filna nolosha. Qof walba way taabanaysaa, ama dal ku maqnow ama dibad ku maqnow. East and west, home is the best yaa layidhi. Meeshaa rabtay aad adigu meesha macnihii waa guriga lama huraan, waa cawskii jilaal. Ibraahim Abikar wuxuu yidhi wax la sheegi kara ma ahan. Wallahi jafaafaa dhacay, jafaaf ayaa dhacay, waa la yaaban yahay. Aan runtaan kuu sheegaya, marka aan ascaarta aan eegay, markii ma arkaysa macnihii sarifka aan fiiriyey, markii aan macnihii baaritaan aan sameeyey, macnihii suuqa dhinac walba aan ka istaagay, waxaan ogaaday in ma arkaysa busaarad tii ugu darnayd inay taagan tahay. War dadku way isku kor noolaayeen. Fiiri, qofka jeebweynaha ah maanta haddii $100 oo faa'iidaa ay soo gasho oo $50 macnihii uu isticmaalo, siduu rabaa ku isticmaalo, biil qayb ha u dhiibo, qayb macnihii baabuur ha ku yacni oolyaha ha gado ama lug ha ku bedelo. Fiiri, goomaystaa lacagu ka helaaya, maqaayadlaha lacagu ka helaaya. Soo ururi shahleyda shaha, midna way la fadhidaa, midna way la wareegtaa. Tan la fadhida sharbuuto waayay ku sheegaan inta badan. Anuu ma raba inaan dad cay, laakiin dadkaa dhaha. Laakiin tan wareegta maskiinad dhibaata iyo rafaad u geysatay waay. Miiskaaga adoo gadaaya way kuu imaanaysaa, iyadu wax badan ma raadinaysa, waxay raadinaysaa ma arkayse cunugii caanihii waxay u siin lahayd. Shukaansi kama gaadho, maba istaagaysaba. Way kuu imaan, abowa ma kuu shubaa? Xaggay tegi, abowa ma kuu shubaa? Saas ay tahay daynaa looga shubtaa. Kuwo inkaari ku dhacdayna iyagoo hayay warwareejinayaan, ii soo noqo hadhow abowow, ilmihii inaan aadaan rabay shanta, ii soo noqo. Allah. Marka si kastoy ahaataba, $100-ka maanta ganacsadaha uu gado isticmaalkiisii qof walba dhinaciisay ka soo gaadhi. Ha u malaynin dad baa waxay dhahayaan dadka macnihii biilasha loo soo diro maxaa naga galay annaga haddii Yurub iyo America iyo Carabaha lagu dhibaateeya Africa wax way kaa galeen. Sababtay tahay, ninkan $100-ka soo diraaya ama gabadhan $100-ka ay soo dirayso, macnihii hooyadeed ama aabbaheed ama walaalkeed ama markay soo gaadho lacagtii, waxaa wax ka helaya kan suuqa fadhiya, bagaashlaha, tan qudaarta gadda, ilaan qudaaray gadanayaan, baashi way isku wareegaysaa, bajaajta kan wada oo miskiinka ah maanta oo dhan laga yaabo inuu $10 shaqeeyo. Ma arkayse macnihii kan faryaamaha ah oo guriga markuu furmi waayo macnihii qufulka iyo habaynaya, sidoo kale kan tuugsanaya, kan tuugsada maxaa wax la siiyaa markii wax la haayo? Haddaan la haynin, war cara caawiya ay dhihi kara macallinka lugayow been baa sheegaysaa. Busaarad kama jirto Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna.
Ganacsigii macnihii wuu macnihii ma fadhiyo. Been baa sheegaysaa qof idhihi karaan rabaa caawa. Ila Damuljadiid way ku dhiiradeen inay dhahaan baahi ma jirto, barwaaqaa loo baxay, Farmaajo markuu joogay ayaa la gaajaysnaa, saas way dhaheen. Okay, marka Damuljadiid cid aan ahayn oo jaamicaddan ku taxan caawa oo ina dhihi kadhaa, "Ustaadow, ma arkayse been baa laguu sheegay ama been baad sheegaysaa?" Waa lay dhihi karaa. Anigu nafsadaydi ilan macnihii been waa sheegi karaa ama waa qaldami karaa, sooma bini aadanaan ahay. Okay, marka qof laakiin macnihii waaqaca ka warramaya oo dhihi kara, war mujtamacan Soomaaliyeed, Xamar waa ummadda hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xamar hadday qurunto, Soomaali inteeda kalena way bugtaa. Xamar hadday toostana, Soomaalida kale toositaan ayaa loo rajaynayaa. Marka yacni yaa idhihi kara hooyadii ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu heerka ay gaarsiiyeen busaarad kama jirta? Yaa idhihi karaa heer in masaajidada la gato oo arbaca rukun hadda beec uu yahay, uu miiska u saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynahaas xaggee loo wadaa? Fiiri, adduunka dagaal markuu dhacayo, xitaa dagaalada markay dhacaan, waa mamnuuc goobaha taariikhiga ah, goobaha cibaadada in la dudumiyo, waa mamnuuc. Geneva Convention ayaa protectionkaasi siiyey birimageydada, macnihii in la badbaadiyo. Waxaa ka mid ah fanaanka, waxaa ka mid ah abwaanka, waxaa ka mid ah gabadha, waxaa ka mid ah waayeelka, waxaa ka mid ah waayeesha, waxaa ka mid ah ma arkaysa heesaaga, waxaa ka mid ah gabyaaga, waxaa ka mid ah kan durbaanka tuma, farsamo yaqaanka. Waxaasoo dhan birimageydo waa. Laakiin annaga birimageydadayban aan biraysanaa. War heedhe, sabuuraddaan ku kala baxaynaa horta intaanan sheekada gelin. Dhalinyaroy, rag iyo dumarba, odayaasha ii dambeeyaano, busaarad ma ka jirtaa, ma arkayse macnihii dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Muqdisho, oo busaarad waalan oo ganacsigii ma dhaqaaqi la'yahay? Haa iyo maya ayaan idinka rabaa. Ilaan dadaa waxay ugu leeyihiin malaha Damuljadiid taageersan, busaarad ma jirtay, horumaraa loo baxay. Busaarad ma jirtee, guul baa la gaaray, waa la dhergaybe, waa la dildilqaaya, dadaa dhahaya. Waaya, Cabdi Geesoole wuxuu yidhi waa sax, busaaraddu way jirtaa. Liimoole dhul boqortooye wuxuu yidhi Xasan annagaa dooranay, wuxuu doona ha sameeyo. Cabdirasaaq Maxamed wuxuu yidhi wallaahi ustaadi waa saxan tahay. Maariye waxay tiri haa. Suuban Maxamed haa bay dhahday, busaaradu way jirtaa. Bilaal Buraale haa. Shifa Nuur waxay dhahday haa. Cabdiraxmaan Xasan wuxuu yidhi dadka xay gataan. Waaya, Nasriina waxay tiri 200% haa. Maxamuud Cali Xaashi busaaraddu way jirtaa buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahiya. Ikhlaas Daahir waxay leedahay haa, si weyn busaarad baa jirta. Cabdicasiis Cabduqaadir qosolowba ka bixi waaye hadhahadhaada. Maxamuud Cali wuxuu leeyahay ma arkaysa haa, busaaradii way jirtaa. Keeray Xuseen waxaa weeye de waa kiyaa warowki ahaye busaaradda. Maryamo Cabdilaahi sax weeye ayay leedahay. Waa yahay, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Waanu akhrinaynaa codayntan. Caadil Koonfur Galbeed busaaradda way jirtaa buu yidhi. Xasan Maxamed Guuleed wuxuu leeyahay dadka macnihii diifkooda ayay cunayaan wallaahi. Xidig Maxamed wuxuu leeyahay haa. Waa yahay, ilaahu naga saar middaan, middaan naga saar, waana wax gacmeen aan ku samaysana. Daahir Axmed wuxuu leeyahy tii ugu xumeedaa jirta. Mulki Axmed haa, busaarad way jirtaa. Naasir Wadani wuxuu leeyahay busaarada way jirtaa. Hadda busaarad mucaarad iyo muxaafid male, ninka haddii calooshiisa loogu yimaado waa eber. Khadiijo Cabdi waxay tiri busaarad way jirtaa. Umucaasho waxay leedahaa way jirtaa busaarad. Macalinow Maxamed Macow busaarad way jirtaa. Nuur Cadde wuxuu leeyahay nabad baan haysanaa, haa, busaarad wax nagama qaada miya, dadkaa dhan dhintaanu. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi waa la yaaban yahay, tan oo kale lama arag. Ibraahim wuxuu yidhi busaaradu way jirtaa. Cali Cismaan wuxuu yidhi hahey, busaaradu way. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi aad iyo aad. Maxamed Cabdillaahi busaaradu way jirtaa. Cabdiraxmaan macnihii shiidkii ugu xumaaya jiruu yidhi Cabdiraxmaan Daahir.
Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi nahihe kabi nahihe aa jirta yidhi. Mascuud wuxuu yidhi Isaaq busaaradu way jirtaa. Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan, of course busaaradu way jirtaa. Naasir Wadani wuxuu yidhi busaaradu way jirtaa. Cabdi Iimaan Xuseen, busaaradu way jirtaa. Ma arkayse Nabiil BD, maya, busaarad ma jirtuu yidhi. Muuse Axmed wuxuu yidhi kiyaa warow kiyahe. Shariif Cabdi Cisaaq wuxuu leeyahay busaarad ma ahan, waxaan tii ugu xumaydaa jirtuu yidhi. Waa yahay. Maatow Maxamed wuxuu yidhi ha, way jirtaa. Suuban Maxamed, kaasi waa tan damul qushaash. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi kiyaa warow kiyahe. Yah, gabadha kibirka badan ma arkaysa? Haa, busaaradu way jirtaa. Uwowkar Cali wuxuu yidhi busaaradu way jirtaa. Cabdiraxmaan Daahir wuxuu yidhi macallin, siyaasadda toos u gal. Waay. Maxamed Maxamuud wuxuu yidhi akbar, busaarad baa jirta, busaaraddii ugu weynayd way macnaha. Xasan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi busaaradu way jirtaa. Axmed Cumar wuxuu yidhi shiid la dhaafay, diis diisaa la marayaa buu yidhi. Markaan Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi way jirtaa busaarad, waa xaqiiq. Waa yahay. Saadaq Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi shiidkii waa dum iyo dam, dab ma jiro. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi dadkaa ayaa la cunayaa. Cali Burud wuxuu yidhi baahi waalan baa jirta. Bashiir A Yuusuf wuxuu yidhi yes. Waay. Majabe wuxuu yidhi shiid haddana ka shiid, shiid ka shiid, haddana ka shiid. Waayahay. Mo Moa Mawlid wuxuu yidhi haa, nacam, busaaradu way jirta. Carab Jibil wuxuu yidhi lufluf aa la rabaa, inteen ka helaynaa yaakhay yaaqayow kiyaa warow kiyaahe. Cali Xasan Aadan wuxuu yidhi Sunday ayaan ka soo noqonnay wasaaradda darteed. Waa yahay. Aweys Maxamed Khayr wuxuu yidhi busaarad way jirtaa buu yidhi, busaarad xun baa jirtaa. Suuban Maxamed waxay leedahay busaaradda waa hudug. Hudug haddii lagu dhaho dee waa hadhahadhaaya. Hudug mar haddii lagu dhaho hadhahadha waay. Waayahay. Daadiriye ina wuxuu leeyahay, waxay leedahay cagaf cagafta keliya wax cunto aad dheragtay. Waa runtii, cagafta aad dheragtay. Maxamed Cadde wuxuu yidhi waa sax. Haa. C dhibic C Culmo waxay leedahay busaarad daran ayaa jirtaba. Xuseen Xasan wuxuu leeyahay dadkii ganacsiga ku jiray ayaa macnihii yaabanba. Cabduqaadir Ibraahim wuxuu leeyahay shiid ayaa jiro. Yaala Raasta wuxuu leeyahay shiidka kiyaa warow kiyaahee waaye, shiidkiyaaba kiyaa warow kiyaahee ku ahay. Cabdirashiid Muuse wuxuu leeyahay mar dhow waa la isqalan doonaa macallinkow. Ibraahim Abikar wuxuu yidhi waxaa jira carab gabadhiisi markuu cuni lahaa ayaa lagu jiraa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Xasan Sheekh Cusmaan wuxuu leeyahay haa, waa sax. Maxamed Idaajaha wuxuu leeyahay mawduuca macnihi naga gebagabeey. Hadda waa la gebagabaynaya, laakiin hadde calooshayaab la isugu yimaaday. Mawduuca kan caloosha waaba u dhib badan yahay, kan calooshaa yimaada hadda. Kaynaan Cumar wuxuu leeyahay macalin, arrinta waa weyn ka soo hadal. Walla weyn maad ula jeedaa? Waa weyn aa soo qorta, waa iyo weyn. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Caliyare wuxuu leeyahay caloosha dhulka lagu hayaa, Ilaahu naga saar. Aamiin dhaha, aamiin dhaha nimayo, aamiin dhaha. Dee waxaa laga yaabaa qofkeen Ilaahay inuu aqbilo, inkastoo caasi aynu nahay, ma arkayse, haddana rabbigeen 70 jeer iyo in ka badana la sheega sida waalidkeen uu noo jecelay inuu noo jecelyahay, isagaana abuurtay, bini aadan naga dhigay. Marka Eebe waxaa laga yaabaa inuu inoo naxariisto. Ilaahay waa naxariis badane. Marka dhegaystayaal, bal aamiin dhaha. Ilaahay busaaradda ha naga dulqaado, risiq xalaal ah oo waasica Ilaahay hana siiyo. Ha dadka haddii irsaaqadda lagu dhibo waxa weeye waa dhib, way imtixaanan yihiin. Qofka haddii baahidu ay ka badato xataa, ma arkaysa, macnihii salaadda xataa wuu qaldayaa. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulkana macnihii gaajada heerkaasi wuu ka ducaysan jiray, kifaaf ayaa la dalbadaa. A marka nimayahow, macnihii haddii caloosha la isugu yimaado horta, ma arkaysa, macnihii waa dhib. Marka Ilaahay macnihii ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadkeenna Soomaalida, macnihii qabiilka la isu sudhay, sawsowga uu ku badan yahay, busaarad baa noogu darsantay.
Dembiyadeennaana nalagu ciqaabaya dhulkaas hodanka ah. Bal Ilaahay inuu, ma arkaysa, busaaraddan naga dulqaado dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay. Walaalayaal, ma arkaysa, aamiinta qabta. Aamiintu lacag ma ahan. Ducadana waxaa la yidhahdaa waa dhuuxa cibaadada. Duca haddaad aragtid, dhuuxa cibaadada waay. War aamiin dhaha. Ilaahay hayna barwaaqeeyo. Aamiin dhaha. Qof walba meesha uu ka gaajaysan yahay Ilaahay isagaa oge, ha ka dhargiyo. Ilaahay, ma ogtahay, xablulwaliidkuu nooga dhow yahay. Qof walba baahi buu leeyahay, qof walba lambaraa ka qaldan, qof walba macnihii waxbaa ka si ah. Horta macnihii Ilaahay qof walba macnihii meesha laga haysto ha u fududay. Haddana gaajada iyo rafaadka shacabkeenna Soomaaliyeed oo annaga kow aan ku nahay, aan ka nahay, macnihii naga haystana, macnihii dal iyo dibad Ilaahay ha naga saaro. Ilaahay, ma arkayse, macnihii isagaa caadil ah. Cawada waxaa laga yaabaa maadaama, ma arkayse, safar aan ahay in, ma arkayse, macnihii ducadeeda la aqbalaa laga yaabaa. Kaliya laabaan u leeyahay. Tantii Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle dan wadaagga ma ahan howlaheenni, laakiin macnihii maadaama marasta macaluul in loo dhammaaday ay u dhowdahay, markabkii la sugi jiray ee gargaarkana, Ilaahay baa gargaar leh, hadda aan la filaynin, oo Ukraine 40 milyan oo soo qaxday maantay la leeyahay naga tarxiiloo naga celiya. Ya ma arkaysa, adduunka rooti wuu soo dhammaaday, sarreenka ya waa lays cunayaa. Ani runtaan kuu sheega, I tell you reality. Marka baashaan ya mani qabyaaladeen iyo qabiil howleyni ma ahan. Markabkii la sugaayeyna caalamka na soo gaara aan dhihi jirnay, ya Ilaahay xataa aan ka hormarin jirnay, sooma soo socdo, wuu jabay. Anaa ku dhahay, markabka nafsadiisii ayaa daashkii Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Daashkaaba lagu dumayba, daashka nafsadiisii, markabka nafsadiisii, markabka ayaa daashkii Xasanow Malaay ku dumay. Matarafiish 60kii bakhaar la geliyaana loo keeni jiray. Hadda ma sugaysa? May, ma sugaysid. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Oo isku dhammaatay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, marka qofna deeqi karaan ogaanay nagu filan, qasnadiisa aan haaf noqonin, gargaarkiisa uu soo degdego, qof walbana baahidiisii iyo meesha laga haysta fahmaaye, kaafin karana ku filan, Rabbulcaalamiin waay. Rabbigii samadan jeexay, dhulkan jeexay, badahan sameeyey, buurahan cumuqa weyn ku cusleeyey, ku joojiyey, suuradda ugu fiican makhluuqan annaga naga soo saaray, yah malaa'igta abuurtay, janno abuuray, naar abuuray, madarka keena, irsaaqadda koray ka timaadaa, ileen wixii kor ka yimaada ayaa mirana laga siiyaa. Marka macnihii kaasaa nagu filane, aamiin dhaha. Soomaali haddaynu nahay, busaaradda Ilaahay haynaga qaado. Aamiinta qabta. Qaaraa laga yaabaa inay diidaan. Ilaahay dhibkaa naga qaado, maxaa u diidaysaa? Aamiin lacag ma aamiin lacag miyaa kaaga baxaysa hadda? Laakiin kal iyo laab aamiin aan u dhahno. Aniga kal iyo laabaan u ducaynaya caawa. Dhibkeenna wuu bataye, yacni Ilaahay Soomaali iyo Muslin oo dhan culayska ka qaado, siba Soomaalida gaajada iyo dayaca iyo buyuqbaayuqa iyo rafaadka ku dhacay tiihan Ilaahay ha ka saaro. Sharaf bay lahaan jireen Soomaalidu, waxay ahaayeen dad laga hebaysto, dad, ma arkayse, dadka iskala weyn, dad qablay ahaayeen, dad, ma arkayse, adduunka ka tilmaamanay ahaayeen. Ilaahay sharaftooda ha u soo celiyo. Sharafteenna Allah noo soo celiyaan dhihi lahaa. Aniga aanan bannaanka iska geynin, anna waa ku jiraa, ilan Soomaaliyaan ahay. Meel walbo aan tago Somaliland ah, aniga ma dhaafayo. Waxaa rabta sheega adiga, xataa isfiiq, foorna isgeli, yor Soomaaliyaa tahay. Ama madow noqo, ama macnihi caddaan noqo, ama isfiiq, ama jareeraan ahaydhe, ama jileecaan ahaydhe, ama midgaanaan ahaydhe, ama Daarood baan ahaydhe, ama Dir baan ahaydhe, ama Danwadaag baan ahaydhe, ama waa soo wareegna annaga, wax waa soo aragnay. Markaa socotid, weliba markaa socotid, ama baasaboor ajnabiya ku soco haddiiba Soomaali asalkaagu yahay, ama baasaboor Soomaali ku soco, Markaasaad is cuncunaysaa mararka qaar garoommada marka bahdil lagugu samaynayo. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaad dareemaysaa weliba anigoo suxufi ah oo sidaasi aan dhahayo, aan waxyaabo badan aan arkaa, waxyaabo badan ayaan arkaa aniga, waxyaabo badan ayaan arkaa. Isla goobtaasina halisba ha ahaatee waa kaga hadlaa. Haddana kamaradda waa soo qabsadaa, waa kaga hadlayaa. Habal la igu dilay naftan, macnihii Ilaahay baa macnihii og meeshay ku go'ayso. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka inaan sheego qiso ku saabsiisan ganacsiga, inaan taabto, inaan sheegaan rabaa. Aamiinta qabta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay cawada inuuna aqbilo Soomaali darteenna, hadda aamiinteenna darteed in culayska looga qaado, Rabbiga uga qaado. Way dhici kartaa doogow, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waay, waxaan u gudbayaa qiso la iiga sheekeeyey. Qisadaasi waxaa iiga sheekeeyey nin waalid ii ah. Waa xusayaa macnihii mardadabadda iyo khayaanada aan isku samayn haddaan Soomaalinahay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu raadinaya sonkor, gaari buu wataa oo macnihii kunrimoor ah. Sonkor ma taqaanaa? Sonkor iyo bur iyo macnihii inuu ka ganacsado suuqa Bukaaraha. Marka naag boorso wadata oo aad u labisan oo habaysan oo macnihii qofka wejigiisa akhrisa ayaa u timaadaa layidhi ninkii: "Walaalo, adiga macnihi sokor maa raadinaysa?" "Haa walaalay, sokoraa raadinaya." "Bas, ma arkaysa sokorta macnihii qiimaheedu waa intaas, 3 senti anaa kaa dhimaayo calaa loor, loorkii 3 sentiyaan kaa dhimaya." Ninkan marka wuxuu is yidhi gaari kunrimoor ah adoo raranaayo, macnihii haddii loor kasta 3 senti lagu reebo, saddexdaas senti hadday soo wareegto aroosaaba ku geli kartaaye. Okay, hadda oo EVC Plus la isugu tuurana ma ahayn, waa marka dollarka gacanta lagu qaadanayo. Waa waxa dalkeeni ka dhacay waaya, gadaalaan kuu celinaya burburkan. Naagtii iyo ninkii way soo raaceen baqaar kala jiidan, wax walba ay yaallaan, oo macnihii jumlada baabuurta la raro, oo ninka baqaarka iskalena gudaha uu ku jiro, maqalkiisa uu ku dhex jiro. Meel maqalaa loo sameeya baqaarada, waa ogtihiin, maqaluu ku dhex jiraa, kokoleetara u hor yaalla, way u xiran tahay, ku dhex jira ayuunbay islaantii baqaarkii soo hor istaagtay. Waxay dhahday, hadde waa mashquul, waa la kala socdaa, baqaarkii waa kanaa, waxaad yeelaysaa, kursigay soo qabsatay, colcoletor ani iga weynna way wadataa, cocoletor aniga iga weyn way wadataa. Okay, sokor meeqaa rabtaa? Intaasoo boqol. Bariis intaasi, intaasoo loor, bur intaasi, okay, baasto intaasoo kartoon. Okay, way ugu dhudhufatay, dhag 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 dhag. Banaankaa la fadhiyaa. Ninkii baqaarka iska lahaa maqalkaasi bas, lacagta soo shubay dhahday. Marka lacagta soo shub. Lacagtii hadday waa intaas, gacantuu ka saaray, boorsadeeda ku reedtay. Waxay dhahday marka, baabuurkaaga soo baakin garayso, raro baabuurkaagii soo, macnihii luuqu u yaallaa, ma og tahay, soo kaxayso, halkaan baqaarka kusoo baakin garayso, macnihii raro, xamaalayaashaasa ku raraya. Ninkii wuxuu is yidhi maanta jaanisaa heshay, way ku gashay. Waa uu dhaqaajiyey, baabuurkiisuu aaday. Baabuurka intuu ku maqnaa, naagtan laba luuqay ka baxday. Ninkii baabuurkii markuu kusoo baakimay bakhaarka, wuxuu yidhi: "Haye, warqadaa u qoran intaasi sonkoraha la iraro."
Intaasi buraha la ii rara. Ninkii baqaarka lahaa baa yidhi, "Maxaa lagu raraa adiga? Maxaa noo dhiibatay? Maxaa kaa qaldaniyow? Ma baadaa waxaagi?" Hadda ninka baqaarka iskale maba ogaba. Ninkan waa la soo kaxeeyey dhexda. Naagtan lacagta markay ka qaadanaysa ninkuu u jeeday waxay u haystaan dad isla socday u haysteen iyaga, dad isla socda ayay u haysteen. Markii dambaa la yidhi, "Niyow, adiga annaga lacag nooma dhiibin, islaanta aa sheegaysidna ma naqaano, annaga waxaan moodaynay inaad isla socoteen." Ninkii inuu dharka dhigo uu waashuu ku dhowaaday, halkii uu ku faqriyey. Marka horta ma arkaysa macnihii cuquubadana haysatana taasi waa qayb ka mid ah oo yar yar. Weliba waddankan dhiigaa lagu daadiyey, dad baa guryahooda iyagoo ku jira, waxaa weeye guryahooda lagu dhex dilay, lagu dhex duugay, lagu jarjaray, guryahoodii la degay, lagu aroosay, lagu ilmo dhalay. Dad baa beerahoodii inta la tegey, ma arkayse macnihii qudaartii la baabi'iyey, xashiish lagu beeray, cambihii oo intaasoo sano la sugaayeyna inta geedkii jiridda laga soo gooyey, markaas kadib macnihii Shaakir iyo macnihii isbuunyada Shaakir iyo tan lagu seexdo, macnihii kabaqoray iyo wareegaa laga sameeyey, waa la isku aroosay. Geedihii cambaha sariire laga sameeyey. Ya nimcadii Ilaahay macnihi intii laga guran lahaa. Horta dalkan musiibaa ka dhacday 91-dii wixii dhacayay. Haddii maanta social mediaha sida hadda uu u jiro uu u jiri lahaa, ya markii meydadka ay daadsanaayeen xaafadaha Muqdisho, subaxii markaa soo kacdi meydad unbaa daadsan, waa dad xalay la laayey, guryahooda lagu laayey, qof baa isbaara loo dhigtay, kuwa ma arkaysa macnihii islaamaha caanihii ilmaha iyagoo 2000 oo shilin caana cunug la gaara is leedahay aa qaska xabad laga geliyey. Waxaana looga geliyey 2000 ay qaska ku qarisay. Maxaa qaska ugu qarisay? Hooyo waa beer. Hooyadu waxaa weeye macnihii aabbaha saddex jeer ayay ka xaq badan tahay, sababtee dhibka ay soo martay, ma arkaysa, ama ay maraysa la ogyahay. Ani islaantaydii maraanba macnihi weligay iyadoo dhalaysa ma arki jirin. Waa ku celinaa sheekadaas, hadda korna waa sheegay. Mar walba ay dhalaysana gobolaan ku maqnaan jiray. Waa kan ma arkaysa wiilkaygii sawirkiisa intaan soo saara aan ku qoray oo aan dhahay anoon la joogi inuu dhashay, maantana waxaa weeye ma arkaysa macnihii wuu ila joogaa. Waa run, macnihii Afrikuu ku dhashay, lama joogin, laakiin maanta waa isla noolnaa. Ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, yacni